Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay waqti wanaagsan, waqti kasta oo idin tahay. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aynu ku dul istaagi doono maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka, 13-ka February, oo sanad kasta la xuso. Barnaamijkan gaarka ama wareysigan gaarka ah waxaa wax ka weydiin doonaa xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Faarax Cumar Nuur, ahna qabiir saxaafadeed oo muddo saxaafadda Soomaaliyeed kasoo shaqeynayay. Ustaad Faarax, marka hore soo dhawow. Marka xigta, su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa: maxaa loo xusaa maalinta raadiyowga? Goormeesa loo aqoonsaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. In la xuso raadiyaha waxaa waaye, waxaa keenay qiimaha asaga uu leeyahay oo bilowgii ilaa hadda maaragtay uu raadiyaha noqday midka ugu muhiimsan oo maaragtay dadka warka gaarsiiya, wacyigelinta lagu gaarsiiyo, tacliinta lagu gaarsiiyo, maaweelada lagu gaarsiiyo uu noqday. Ilaa xilligii maaragtay raadi laga ikhtiraaco maaragtay oo ahaa 1895-tii iyo Marconi, ninkii Talyaaniga uu isku dayigiis raadiyo inuu sameeyey noqotay. Marka uu isticmaalay in wax ku sheego, fariimo lagu gaarsiiyo dadka. Kadib tadawarkii uu sameeyey ilaa hadda wuxuu maraa maaragtay in manualki laga guuro digitalkii, haddana uu markii loo guuray digitalka haddana raadiyaha uu ku jiro. Marka muhiimaddaas waxaa waaye, baadiyo qof jooga, qof magaalo jooga, kulli raadi waa la wada dhegeystaa. Ha ku kala yaraadaan dadka, laakiin micnihii baadiyaha hadda sida ugu xooga badan leh waxaa waaye raadiyaha ayay ku xirayn, ay ku tiirsan yihiin. Marka taasaa keenaysa maarata inuu raadiyaha uu muhiimad weyn uu yeesho adduunka o dhan uu ka yeesho.
Goorme loo aqoonsado, sanadkee?
Wadamada UNESCO ku jiro ayaa maaragtay muhiimaddaas siiyey raadiyaha. UNESCO maadaama u qaabilsan tahay warbaahintana, u qaabilsan tahay UN-ka, Qaramada Midoobey. Marka wadamada waxaa lagaga hadlay Namibia, Windhoek yaa lagaga hadlay, waa qiimihiisa laga hadlay. Marka 1900 2011-kii yaa lasoo jeediyey in la sameeyo, laga hadla arrintaas. Marka waxaa la isla gartay marka Qaramada Midoobey ay ansixisay go-aanada, waa in la ansixiyaa waxay lasoo jeediyo. Waxaa la ansixiyay marka in 14-ka maaragtay Februaayo, 13-ka Februaayo ay noqoto maalinta maaragtay oo raadiyaha adduunka inay noqoto. Marka 2011-kii wixii ka dambeeyey markaa saasaa sanad walba marka loo xusaa.
Raadiyaha muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay bulshada markii loo eego wargeyska iyo TV-ga?
Wargeys iyo qoraalba markii ugu horreysay waxay ahaayeen kuwa ugu horreeya oo soo baxuu ahaa wargeys oo daabacaad, meel in wax lagu qoro, wax la qoro, wixii la akhriyo. Marka raadiyaha markuu soo baxay oo xilligaas Marconi uu sameeyey, waxa waaye wuxuu soo galay door fiican uu soo galay. Marka uu ilaa TV-ga ka yimaado, isagaa micnihii u horreeyey maarata wax la isticmaalo. Wargeyskana qiimihiisa gaarka uu lahaa, laakiin raadiyahan qiimaha ugu horreeyo isagaa lahaa. Telefishinka markuu yimid, telefishinkii dadkii magaalooyinka joogay oo heli karay koronto heli karay maaragtay iyo waxay u noqotay wax fiican ay u noqotay isagana, waayo wixii raadiyaha laga maqlaaya oo maqal ahaana loo maqlahaa, aad ay maaragtay taasna u fiicneed. Marka laakiin qiimihiisa ma dhicin oo weli warbaahinta marka la dhaho raadiyo waa lasoo hadal qaadaa, asagaa lasoo hadal qaadaa. Kuwa kalena qiimahooda ay leeyihin, laakiin isaga meelaan koronto jirin oo baadiya oo qof jooga xoolo iska haysta iska dhegeysanaya, raadiya iska dhegeysanaya, kan yaroo batriga u gadanaa bas waana ku dhegeysanaa. Wuxuu leeyahay marka radiogii baan dhegeysanaya. Marka taasaa muhiimaddaasa aan uga dhicin muxuu ahaa mar walba telefishinka iyo maaragtay iyo wargeyska.
Markaa eegto waqtigii hore oo teknolojiyadu yareed iyo maanta horumar laga gaaray, shacbiyadii dhegeysan jirtay isbedel maku dhacay raadiyaha?
Isbeddel wuxuu ku dhacay marka magaalooyinka laga hadlaayo. Magaalooyinka waxaa waaye dad badanaa ku xirmay maaragtay bara bulsho maaragtay oo qof uu leeyahay ama company uu leeyahay ama shirkad kale leedahay oo wararkana ay ka heli karaan, amaba qof keliya maaragtay bar bulsho leh oo caan noqday oo raadi intuu ka shaqayn jiray amaba telefishin ka shaqayn jiray usoo wareegay, bar bulsho keligii samaystay. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay meelahaas ku xirmeen oo raadiyaashii wararkii raadiyaha isku xirnaan. Laakiin marka la joogo magaalooyinka waaweyn, Xamar oo kale marka laga baxo, magaalooyinka waaweyn laga tago, Raadiyaha maaragtay weli asagaa maaragtay heesta dhagaha maaragtay dadka oo ay dhegeystaan.
Sanad kasta hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO waxay soo saartaa halkudhigyo astaan looga dhigo xuska maalinta raadiyaha 13-ka February. Sanadkan maxaa halkudhig looga dhigay?
Adduunka xoogaa qallaaso badanaa ka jiro, dhibaatooyin nabadgelyo daraa jirto. Marka raadiyaha waxaa loo aqoonsaday inuu kaalin fiican ka geli karo xagga nabadgelyada. Marka sanadkan halkudhiga waxay ka dhigeen UNESCO, waxay ka dhigtay raadiyaha iyo nabadda. Marka waxaa lasoo saaray, waxaa jiro ilaa 13 oo ra'yi ama fikradood oo UNESCO soo jeedasaa jirto oo dadka warbaahinta raadiyaha iskale ay isticmaali karaan iyo dadka ururada ka shaqeeyaba warbaahinta raadiyaha ka shaqeeya ay isticmaali karaan. 13 qodob oo maarata 13 fikradood oo sanadkan loogu dabaaldegi karo. Kulligood waxay u badan yihiin inay nabadgelyada maarata ay qeyb ku leeyihiin. Marka dowladaha, dadka lacagaha bixiya oo donorska kale, dowladaha lacagta bixiya, hay-adaha kaloo lacagta bixiya, kulligood UNESCO maaragtay waxay ka rabtaa inay xoogga saarto, inay saaraan xoogga saaraan hay-adaha amaba raadiyaasha ka shaqeynaya arrimaha nabadgelyada ka shaqeynaya amaba nabadoonnimo maaragtay ku shaqeynaya. Raadi nabadoona haddii la arko in micnihii waxay ku talinaysaa in lacag la siiyo maaragtay ay ka shaqeeyaan maaragtay. Marka xuska maalintan maantoo kalena waxaa waaye waxay UNESCO ku boorinaysaa dadka raadiyaasha iskale iyo dadka ka shaqeeyaba in keliya aan la xusine maalintaas oo maaragtay raadiyaha adduunka lagu daro in lagu shaqeeyo nabadgelyada lagaga shaqeeyo, oo banalada la sameynayo, doodaha la sameynayo, interviewada la sameynayo, lagaga hadlo arrimaha nabadgelyada. Soomaaliyana maaragtay aaday maaragtay arrintaas qiimo badan noogu leedahay, maadaama waddankeena nabadgelyada maaragtay uu wax weyn ugu fadhiyo, maaragtay nabadgelyo aan u baahannahay. Marka arrimahaas in loogu horseedo ummadda in nabadgelyada laga shaqeeyo, raadiyaashii, dadka khubarada la wareysto, dadka micnihii oo waxgalka, odayaashii hore nabadda siday ahayd iyo taariikhda lagaga sheekeeyo, wixii nabadda caawinayana maaragtay lagaga hadlo. Marka taasaa maaragtay halkudhiga sanadka taasay xoojinay oo nabadgelyada xaggeeda.
Oo waxay astaan uga dhigeen.
Oo asaana looga dhigay raadiyaha iyo nabadda, saasaa loo yidhi sanadkan. Marka sanadkan oo dhan intuu socdo, annaga Soomaali ahaan waxaa noo fiican maaragtay dadkeena ka shaqeeya warbaahinta ka shaqeeya inay xoogga saareen nabadgelyada, oo barnaamijyo badan oo nabadda ka shaqeynaya lasoo fadhiisto, banala laga shaqeeyo, fariimo la sameeyo, qof nabadgelyada wax fiican ka qabtay in muxuu ahaa barnaamij laga sameeyo oo feature program laga sameeyo. Waxaas dhan waxay u noqonayaan maaragtay nabadgelyadii annaga qeyb ay nooga noqonayaan.
Ugu dambeyntii, bahda warbaahinta ama bahda raadiyaha iyo shacbiyadda dhegeysata, maxaad maalintan qiimaha badan leedahay?
Dabcan horta dadka ka shaqeeya waxaa waaye dad ku jiro waaye, shaqada ku jiro waaye, inay horumariyaan, ogaadaan in ay leeyihiin dhegeystayaal badan leeyihiin oo weli maaragtay la dhegeysto. Haddii xataa maanta loo guuray dhinaca digitalka, loo guuray baraha bulshada, raadiyaashii dadkii meesha u guureen dhegeystayaasha. Marka waa in meesha loo galaa iyagana maaragtay laga faa'iidaystaa. Marka bar bulsho haddaad ku leedahay, xataa raadiyahaaga bar bulshada oo meel ku leeyahay waa la dhegeysanaya barnaamij fiican haddaad maaragtay geysan. Marka barnaamijyada baraha bulshada la geynayo, waxaan kula talina dadka taftirayaasheena iyo wariyaasheena barnaamijyadooda baraha bulshada ay geynayaan ha noqdaan kuwa hadda theme sanadkan oo kale, hadda halku dhigeyso kale, inay meesha geeyaan oo baraha bulshada lagaga faa'iidaysto. Blog aa ku leedahay amaba maaragtay haddaad YouTube ku leedahay, xataa qof wariye oo keliya haddaad tahay, in looga faa'iidaysto maasha muxuu ahaa wixii muxuu marka dhegeystayaashana laftigoodana raadiyaha yay qiimo tirin oo maaragtay dhihin wax YouTube iyo waxaas la fiirsan. Raadiyaha dabcan waxaa waaye wax taraayo waddankan, wax badan oo kasoo qabtay raadiya, ololihii horumarinta reer miyiga maaragtay kaalin fiican laga soo qaatay 74, 75-tii abaarihii ee waddanka ka dhacay, barnaamijkii af carbeedka lagu baranayo maaragtay ololaha barashada af carabiga la dhahayay, wixii ololayaasha la qaadayo o dhan maaragtay dowladda waxay u adeegsatay maaragtay raadiyo isticmaasha.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa wareysiga gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay muhiimada maalinta raadiyaha ee 13-ka February sanad kasta la xuso. Waxaana marti iigu ahaa xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ahna khabiir saxaafadeed, Ustaad Faarax Cumar Nuur. Intaa wareysiga mid lamida dib hawada u kulmeyno, waa anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira oo idin leh nabadgelyo.